Dagaal toos ah ayaa goor dhaweyd ka qarxay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo dagaalku uu daba socday kadib madaafiic dhinacyadu ay si toos ah isku weydaarsadeen barqanimadii maanta. Abbaara 2dii duhurnimo oo la daqiiqado markii laga soo baxay salaada Jimcaha kadib ayaa si toos ah loo maqlay dagaalka ka qarxay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyada ayaa u muuqda si weyn inay u loolameen una qaateen waqti aad u adag, isla markaana si toos ah ay qalinka ugu duugeen rabitaankooda iyo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo meelmarinta go'aankooda. Naflacaariga si walba ayay u jabeen, u guuldareysteen, uguna fashilmeen dagaalkan, iyadoo durba ay baneeyeen qaar ka mid ah fariisimihii tooska ahaa ee dhinacyadu ay isaga hor yimaadeen. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay u muuqdaan in ay qaateen xilliyadii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtiyadii ugu xumaa ee si toos ah ay dagaalkan u geli lahaayeen, isla markaana isu maquunin lahaayeen. Caynaba dadku waa ay isaga baxayaan, waa laga barakacayaa gudaha magaalada, madaafiic ayaa ku dhacaysa, dagaalkuna waxaa loo arkaa in uu xaafado ka tirsan magaalada soo gaaray. Naflacaariga SNM ayaana si walba u qaatay rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba usii liidanaysa, usii xumaanaysa, isla markaana ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meel marinayo rabitaanba kan uu kasii xoog badan yahay. Ciidamada kala duwan ee naflacaariga ayaa u muuqda in aysan hadda lahayn niyad ay ku dagaalamaan, isla markaana ay dagaalkooda kusii xoojiyaan, waxayna dhinacyadu qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano la xiriira in ay banneeyaan furimahan dagaalka iyo sidoo kale fariisimahan. Go'aanadan ay qaateen iyo sidoo kale xubnahan rabitaanka ay qalinka ku duugeen ayaana ka dhigaysa in mar walba ee meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyada dul hoganaya. Caynaba waxay noqonaysaa magaalo baylah u ah dagaal, colaad la isku rogmado, jab, jac iyo baaruud. Sidoo kalena waxaa saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirurku ay sheegayaan in iyagu aysan diyaar u ahayn inay galaan magaalada Caynaba oo burburiyaan ama baabi'iyaan, balse waxay u arkaan in lagu qasbayo in ay qaadaan tallaabo adag oo noqonaysa mid jawaab u ah tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aamadooda, oo hadda ka dhigaysa mid dhinacyadu ay isha ku hayaan, tallaabooyinka lagu wajahayana wax la iska weydiinayo. Dagaalkan waxa uu qarxay kadib madaafiic la isweydaarsaday. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan magaalada Caynaba, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga, iyaguna ay madaafiicda kasoo tuurayeen. Taas ayaana sababtay in ugu dambeyn dagaal toosa uu dhinacyada ka dhex qarxo oo fooda la isdaro, meeshana laga saaro awoodaha kala duwan iyo isku dayada dhinacyada kala duwan ee naflacaariga. Naflacaariga arrintan waxay u tahay guuldarro xoog leh marka la fiiriyo go'aanada gaarka ah ee qaateen iyo sidoo kale rabitaankooda ee dul hoganaya, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo ay dhinacyadu si toos ah qalinka ugu duugayaan. Naflacaarigu fashil ayaa dul hoganaya, ceb ayaa hortaalla, fadeexad ayayna u muuqataa in ay ku dhex jiraan. Dhinacyada go'aan walba oo ay qaateen iyo sidoo kale rabitaan walba oo ay meel mariyeen ayaana ka dhigaysa xaaladda mid markan ee soo saarta oo soo bixisa go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu tilaabo walba oo ay qaadaan waxay u muuqataa inay noqonayso mid iyaga dhankooda kusii xumaanaysa, xaaladana uga sii daraysa, oo aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo laga filan karo. Si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen marka la eego tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, iyagoo sidoo kale meel marinaya wax walba oo la xiriira go'aanada iyaga horyaala iyo arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya. Habar Jeclo Qayladhaan ayay markaan wadaa, waxayna leedahay dagaal ma geli karno, balse ciidamada naflacaariga SNM ayaa u muuqda inay hoosaasinayaan oo isku dayayaan in si walba ay uga qayb qaataan dhammaanba dagaalada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaarigu tallaabooyinkooda waa jab, jac iyo baaruud, mana jirto wax badan oo wanaaga oo ay ka samayn karaan, balse taas beddelkeed waxa ay samaynayaan guuldaro, fashil iyo ceeb, iyagoo u muuqda inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadu ay qaadanayaan ama soo dul hooganaya. Naflacaariga si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo ay tani ka dhigayso in ay taagan yihiin guuldaradii ugu xumayd, maadaama halka hadda ay ku dagaalamayaan oo la isku haysto lagana qaylinayo ay tahay mid ka mid ah meelihii markii hore aan warkuba ka jirin oo ay iyagu sheeganayeen ama u arkayeen in saameyn ay ku leeyihiin. Si walba ayay u qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxay meel mariyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyagoo sidoo kale u muuqda in ay si toosa u qaateen go'aanada bulshada, rabitaankooda iyo wax walba oo saameynaya dhinacyadan iyo arrimaha gaarka ah ee dulooganaya. Tallaabooyinka ay qaateen ee ciidamada xaqudirirka SSC ayaa muujinaya feejignaan, ka fiirsasho iyo in ay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan isku day walba oo naflacaariga SNM ay sameynayaan. Dhammaanba tallaabooyinkaas, qorshayaashaas iyo go'aamadaas ayaana u muuqda inay yihiin kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa naflacaarigan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Caynaba hadda waa ay dhawaaqaysaa, way qaylinaysaa, way gubanaysaa, way qaxaysaa, waana mugdi. Waxayna sheegaysaa haddii aan dhibta iyada laga joojin in uu dhibtu ay gaari doonto Burco oo aan lagu ladi doonin. Taasna waxay keenaysaa in mar walba dhinacyadan ay diyaar u yihiin in ay si toos ah u dhistaan deegaankooda, horumarkooda iyo sidoo kale iyagu maamulkooda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyaga oo meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka xun yahay. Arrintaas ayaana muujinaysa in dhinacyadan aysan jirin wax dambe oo wanaag ah oo dhex yaala. Maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda waxaa muhiim ay u tahay inay ka wada hadlaan ammaankooda, nabadgelyadooda, horumarkooda iyo sidoo kale deganaanshiyahooda, si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo caqabad ah, culayskana qayb ka ah, iyadoo sidoo kale la meel marinayo rabitaanka deegaanka iyo horumarintiisa. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Muuse Biixi isaga afkaaba juuqda gabay, wax warow cid ka dhagaysanayso ama laga sugayo ama looga baahan yahayna gebi ahaanba ma jirto. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga Islam.